Wuxuu odhanaya markuu beertu baxdaan balka ku gurayaay.
Balka kuu gurayaa.
Adna beer ku hayso.
Adna beer ku hayso oo shaqee.
Dee waan wada shaqaysanana. Anu caleenta ma cuno, aduu caleenta cunaysa, anna midhaha. Ood ila shaqaysanaysa dee addoon imati. Nin reer Gabileya wuxuu yidhi, yaa beri wuxuu ka hadlay looda. Markaasaa yidhi, looda nugul baad tihiin baa la yidhi, rag bay kaftameen. Markaasuu yidhi, waa rune, annaga loodeedu waa shahaadata oo waa muslimiin buu yidhi. Geelu markuu ciyayo waxaa la idhahdaa olol. Wuu ololaa, naarun baaladii ololka.
Olol naar maale.
Haadee cadaabin weeyaan. Markaa wuxuu yidhi markay bisaarada dhacdo ee jaflaha iyo barwaaqa heleen sanadkan hadhuurku noo baxo ee caanaan hello een aroosyada gallo een caasinimo ku dhacno ayaa Ilaahay roobka ka yareeyaa xilliga dambe. Markaasay loodu tidhahdaa, weysha yar baa cida. Markaasay tidhahdaa rabbanaa markay ceeso. Markaa Ilaahay bay la hadlaysaa buu yidhi. Sicii baa maqla dhalay. Markaasuu isna yidhaa Allah, weyshaa yar waxay sheegaysaa waa run, ma garanaysa. Dibigiioo meel ku xidhan ayaa maqla. Markaasuu isna yidhaa nebi ashahaadiiba oo dhan tuu yidhi. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah oo nebigood rumaysay iyo dee af kaley ku hadlaan ma jireen, magacyadaasay sheegeen ayaa roobku noo daa buu yidhi. Markaa ninka beeralaydii loodeedii buu arkay oo bilaa saxaafada. Markaasuu yidhi saddex gobonnimo oonad garanayn geeli kulama leh.
Geelu kulama leh.
Sicii buu la hadlaya.
Waa sax.
Saddex gobonnimo oonad garanayn Geeli kulama leh.
Garanayn.
Geeska fidhinkaa ee gujada badan Geelu kulama leh.
Ee gujada badan. Kulama leh.
Geelu qofku uu qaniinayaa, wuu isdhaawacaa. Laakiin sacu markuu meel yar kicinaya sac kale wuu yar gujiyaa. Sacaasuu boodaya. Isa waxba yeelin.
Waa sax.
Markaa wuxuu yidhi geeska fidhinka ah ee gujada badan geelu kulama leh.
Geelu kulama leh.
Gadhoodh googo'an oo la galab lulo Geelu kulama leh.
Oo la galab lulo.
Ciirta iyo subagadi Saanta gibisha ee guryaha taal geelu kulama leh.
Kulama leh.
Waxa lagu seexdaa Xoolaha.
Saanta lagu seexdo.
Loodun baa lagu seexdaa, geel laguma seexan karo. Geela geel waxa la dhahaa waa jareer. Timihii dhogortiisu adag tahay.
Ha, waa sax.
Waa sababta u guban waayey ee uu cadceedda ugu adkaystaa.
Waa sax.
Waxa weeyaan dhogortiisu way taagantay, way adag tahay. Hadday uu dhiido ma seexato.
Waa sax.
Ima timaha haddaad qoyso way seexanaysa soo laakiin loodu timaheyga iyo dhogorteeda Waa dhogor jilicsan.
Waa seexanaysaa. Marka saanteeda lagu fariisan jiray.
Waa lagu seexanaya marka Caruusida ha.
Waa lagu seexan jiray.
Marka wuxuu yidhi saanta gibisha ee guryaha taal Geelu kula maleh.
Ee guryaha taal. Kulama leh.
Geel kula leh ma jira, geela laguma seexan karo. Gog baa la isagu adag yahay saantiisu.
Waa sax.
Marka wuxuu yidhi saddexdaa goonnimaba adaa leh.
Waay oo gaar.
Qofkii waad seexinaysaa, cuntana waad siinaysaa. Markaa loodu jiilaalka waxay kaga baxdaa waxay dhigato. Geela waxba lama dhigo.
Waa sax.
Maydhanaankuna wuxuu noqo aduu markuu wuxuu jinaw noqdo waa lagu sakhraamaaba caanaha geela. Oo hadduu imika toddobaad yaallo waxaa la idhaha waa jinaw. Marka hore uu dhanaanaadaa, maydhanaan buu noqdaa, karuur buu noqdaa, ilaa wuxuu noqonayaa jinaw. Markaa marka geela looda waa la lulayaa, subageegiyo sixin la yidhaahdo ayaa la dhigaya. Waxaan caruusida lagu cunaa waa loodi, waa sixinkii.
Waa sax, laakiin intaas caanaha geela hadday intaa isku kala bedeleen intaa oo darajo Soo kagama sarreeya intaasoo
Oo dhigmayaan. Waa u dhigmaya, laakiin annagu maxaan ku dhiganaa subag dee. Iyagoo subag oo dhowr sanno yaalladii Haadee.
Baa dhigataan.
Caanaha geelu soo dhowr sanno ma gaari karaan.
Cimrigooda imisu dhan yahay maya caanaha markii lasoo liso lo'da imise joogi karaan, shaah lagu cadaysan karaa?
Caanaha geelu, caanaha loodu way ba'aan. Way xumaadaan. Laakiin caanaha geelu way dhanaanaadaan iyagu, ma xumaadaan.
Ma xumaadaan ba haddii yaalla.
Waa ammaanta ay leeyihiin. Nin baa wuxuu yidhi afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Yay soo qaataan qolada geelu. Aayad quraa soo qaadanine sac baa noqday saddex jise. Suuratulbaqara waa saddex jis oo qur-aanka ah. Sac bay ka sheegeynaysaa.
Ma saddexda jisba?
Ha, aayad quroo lagu sheegay ibil, alibil baa la waa weylihii, waa nirgihii, waa qaalmihii, waa halihii waaweynaa, galooftii, waa rimaygii, waa irmaankii. Intiiba hal aayad baa lagu sheegay. Geela looguma bal suurad loogu magac daray maad aragtay weli?
Suurad?
Haa.
Maya.
Magaceega loo bixiyey oo al ibil la yidhaa ma jirtaa qur-aan?
Maya. Maya.
Ma jirto, hal aayadaa ku jirta.
Aayaddaas ilal ibili kayfa khuliqat.
Haa. Oo Ilaahay siduu abuuray u fiirsada laleeyahay weliba.
Waa sax.
Caanahan ka keennay maaha.
Hay, sidaan u abuuray.
Sidaan u abuurnay.
Waa sax.
Anugu ilaa imigaan daawanaa. Sida loo abuurayna waa mucjiso.
Waa sax.
Oo mucjisaadka Ilaahay ayuu Ilahay ku sheegaya. Laakiin sac baa saddex jis noqday, haddii looda la odhan lahaa malaa soddon kuma noqon lahaa. Qiimahayga.
Lo'da geela waxaa la iskaga bixiyaa sidaa ognahay yaradka. Dadka geeleyda ah hadhow markii soo hadlayaan, soo jawaabayaan, waxayba ka xanaaqi doonaan horta inaan lo iyo geel is ag dhignay. Waxay ku leeyihiin mar baa lagu bixiyaa.
Waxay ku leeyihiin yarad baa loo bixiyaa. Maxaa kaga jawaabaysaa nimanku? Ma lo'da ma yarad baa loo bixiyaa mise waxaa loo bixiyaa mag baa lagu bixiyaa?
Horta imika yaradka lacag baa lagu bixiyaa. Geel ma aragtay adigu, Xamsow? Geel yarad lagu bixinayo ma jiraba. Magtana kaash baa lagu bixiyo, waan sarrifnaa, ku dhex sarrifnaa santil soomta hasha.
Lacag baa wareegtay.
Hal dee halka lacag baa lagu bixiyaa.
Waaye, weliga lo gabdha ma la kala siista horta?
Annagu
Ile waxa gabdhaha geela
annagu xagga yagan loo baa la kala qaataa yaradka day.
Yaradka lo'da
intaasoo socotaa ayaa la bixinaya. May fahantay?
Haye.
Imiga ninka looda li marka barwaaqada na way qurux badan tahay, jilaalkana way fool xumaataa. Sida dadku isku bedelaantii. Ninbaa wuxuu saas wuxuu yidhi: sacba naagta le sarsalowiyo sideeda u socay.
Sideeda u socday.
Sacu markuu gugana uu xaragoodaa oo ku cajib gelinaya.
Waa sax.
Jiilaalka hadduu fool xumaadana, dee gugii buu qurux badnaayaan ku dhaafnaa.
Waa talaf.
Ha, laakiin geelu labadaba waa isku mid un.
Haye, isku si weye.
Ha, waa isku si un. Caanihii uu jiilaalku siinay, gugana uu siinaya. Marka laakiin loodu xilliga barwaaqada ah caano saa'ida, hilib saa'ida iyo waxtar saa'ida ayaad ka heleysaa. Ta labaad dee dibiga sicii maan weli ka hadlana.
Waa sax.
Dibigii maynaan gaadhin.
Waa sax.
Iyaga awrka waa raroodi soo maantay, waa la raraawun, waa lagu guuraa. Annaga haddaba production nooyi. Iyaga waa qaxday, awr lagu qaxay. Dee wax qaxi, qof qaxay ammaan male dee. Haddaan meel ka guurayo, meel kale u guurayo, baxsanayo, abaar ka baxsanayo, ammaan male. Laakiin productionka halkan igu haynaya aniga dibigu.
Dibigu. Meelaha falanaysaa.
Inaanaan qaxin. Ha. Dabadeedna maxaan samaynayaa? Markaan sidaa bahalshan lagu qodo harqoodka, qaybta dhulka gasho waxaa la dhahaa marashi. Waa bir.
Waa sax.
Markuu marashada dhulka ku taago ayuu wuxuu idhaa ninka reer Gabiley, wuxuu odhanayaa: bisinkii nin bilaabay oo Ilaahayna baryaaya, balaayo ma timaado.
Baryaaya.
Abaari waan ka xijaabeenna markas.
Waa sax.
Abaarahay bariga ka guurayeen nimankaa geeleydu, waxay ka guurayeen waan ku bilaabayba.
Annagu waa ku xijaab birta ku xijaabateen. Haye.
Ha, ku xijaabin. Markaasaa iyagu geela ma duceeyaan inta badan, way habaaraan. Geela bal u fiirso, sabaduu galo seexa mooye, seexa mooye salaad kuma baxo. Markuu
Mar inta badan laakiin in badan oo loo duceeyaa jirta.
Inta badan wuxuu odhanayaa balaayo xarbi meel xinjiritaal oo rag ku xarbiyey, xarbi ololay.
Xarbi ololay.
Dee isagoo dagaal buu sheegaya. Annagu annagan waxaan ku bilownay bisinkii Ilaah. Dabeedna marka beerta sidaa u dhammaystiro, dibiga waan duceynaa. Waxaan idhahnaa: carab naada yaqaana.
Naada yaqaana.
Carab naada, naada waxa weeye nacamta habaar.
Waa sax.
Yaqaana.
Carab naada yaqaana.
Iyo calool goona taqaana.
Goona taqaana.
Goona waxa weeye calool xumo. Calool goono taqaana iyo indha cawri yaqaana, cawd caad baan kaaga hagow.
Caad baan kaaga hagow. Waa duco.
Waa dibigoon duceeyey markuu meesha shaqadiisa dhammaystirtay. Markaa dabeedna maalinta baaqbaaqa, baaqbaaqa waxaa la idhahdaa markaan siidhkii saa ugu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu nambar badan soo baxo. Dabeedna midhihii bixi waayaan markaa. Uu dhuudhuubnaanaya. Dee adigoo 10 qof oo saxni qof ku filan loo dhigay, mana dhuudhuubnaanaya dadkaas?
Waa Dhuudhuubnaanaya.
Haddii la idhaha bil wada jooga.
Waa sax.
Markaa geedaha qaar baa laga jaraa marka. Baaqbaaq baa la idhaha. Markuu taa dhammaystiro ayaa dibigu dee isagoo niyad jabsanoo mar labaad lagu celiyey, u haysta in mar labaad qodayo, ayuu arkaa dibigii. Wuxuu ka odhanaya ninka reer Gabiley, wuxuu odhanaya, wuxuu odhanaya: markuu beertu baxdaan balka kuu gurayaa, Adna beer ku hayso.
Balka kuu gurayaa. Adna beer ku hayso oo
Dee waan wada shaqaysanana. Anuu caleenta ma cuno, aduu caleenta cunaysa, anna midhaha. Ood ila shaqaysanaysa, dee addoon imati.
Markay beertu baxdaan baal Balka kuu gurayaa.
Yaan balka ku guraya. Ee adna beerka ku haysata.
Adna beerka ku hayso.
Taa niyadda ku hay aade. Markaa eeg, uu la heshiinaya. Mararka qaarkood waxay imaadaa dibigu markuu beerta ku qodayo, qaar waxaa jira harqood kalula. Dabeedna faaggii inta la jeexaya tooska ah ayuu leexleexiyaa. Wuxuu qasayaa markaa meesha.
Waa sax.
Dabeedna wuxuu ku yidhahdaa: maanigaa hadhimeeyeyo, wuu ka dhiganaya.
Waa sax.
Maanigaa hadhimeeyey, maxaa qada cunay? Maanigaa hadhimeeyeyo halkii kaaga dambeeyeyo hiraabtii dabadeed waa salaadii subaxeen soo raray.
Waa sax.
Hiraabtii dabadeed hooyaday waxay siisay.
Hooyaday waxay
Harqoodkaad gilgilayso.
Gilgilayso.
Hoorna gaad jabinayso. Hoorna waa halka laga soo laabayo.
Waa sax.
Halka koornaha. Markuu faagu dhammaado.
Meesha laga soo celinayo.
Laga soo celinaya hornag la yidhaha. Wuu iska sii wadanaya markaad horrey baa la yidhaha mogta. Soo leexa weeye.
Horrey baa la yidhaha, sax.
Wuu iska soconaya. Wuu xanaaqsanyay mogta. Markaasuu la diriraa isna ku idhahdaa harqoodkaad gilgilayso.
Gilgilayso.
Horna gaad jabinayso.
Jabinayso.
Hawli kuu marxi mayse.
Kuu marxi mayse.
Iga daysaan taaqda.
Iga daysan.
War anu kaama saarayo la dhamaystirtee. Hawshaada wado.
Markaa ka gayoon mayna sugaanta.
Ka gayoomay.
Haa. Saxaafaddana waxaan leenahay loodana saxaafadeeda ha loo sii daayo si aanay calool xumo u qaadin.
Aad iyo aad. Gobolkan sidaa horeba kugu soo sheegnay, abwaanku aad buu u mahadsan yahay, xildhibaanka sidoo kale. Gobolkan Gabiley wuxuu caan ku yahay waa lo'da, calashaan waa dhulbeereed, lo'dana caan buu ku yahay. Marka in suugaantii lo'da ee hodanka ahayd sidaan maanta aan u helno, abwaanku nooga sheekeeyo, runta aad baa ugu faraxsannahay. Saddexda meesi oo xoolaha la dhaqdo oo ay Soomaalidu dhaqato, mid kasta wuxuu leeyahay sharaf gooniya, wuxuuna ku tiirsan yahay kaalin mug weyn. Laakiinse waxa weeye, maadaama dad Soomaaliyeed leeyahay, xoolo dhaqatadu inay is-challenge garayso, xigmad baa laga faa'iidaya. Ma fahanteen? Sharaf ikraam abwaan.
Aad aad aad
Aad baa mahadsan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.